Sidii un baan u dedejinayaa. Waa laba buug. Labada buug sidii labada buug hore ay u dhunteen oo isku sibaa loo qoray. Halkan Habeenkaama Tegin iyo Sheekaba Sheekay Keentaa, soo maa? Waxaynu ku horeynaynaa Habeenkaama Tegin. Muxuu tegi waayey habeenku?
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Salaan kal iyo laabaha ayaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anu soo daadego su-aasha. Magaca buugga Habeenkaama Tegin waxa uu ku yimaaday qaab ka duwan qaabka ay bulshadu badanka u fasirato. Dad badan baa su-aala iga weydiiyey oo ku dhahdaa Habeenkaama Tegin waxaa la yidhaha maqaaxi ku taala Berbera. Maqaaxidaas oo magaca markuu magacu u baxayay qaab ay ugu baxday in BBC da 5ta galabnimo la duubo, kabacdi lagu soo celiyo 11ka habeennimo. Qofku markuu is yidhaa waqtigiibaa dhacee tag, uu BBC da maqlo, waa warjoog, waa ta BBC imka soo gasho, waa 5tii galabnime. Laakiin magacu qaabka uu ka duwan yahay. Sidoo kale maqaaxi Ingiriiska ku taala la dhanna waa la yidhaha Habeenkaama Tegin. Magaca markan buugga usoo xulayay, run ahaantii labadaa maqaaxi midna ma garanin anigu. Markii la ii tafatirayn buugga dhammaystiray ayaa Maxamed Ibraahim Xujaale, qoraageena weynaabaa ii sheegay labada maqaaxiyoodba, laakiin magacu waa uu ka weyn yahay labada magacba, maadaama anigoon labada aqoon aan keenay magaca. Waxaanu ka turjumayaa in waktigaagii ku dhaafay. Dadku waktiga ku dhaafay way ka warwaraan. In waktigii ku dhaafay iyo maalmihii murugada badnaa ee kusoo dhaaftay midna aanad xasuusan, ee waktiga aad haysatid uu kaaga muhiimsan yahay inta kaa tagtay. Minidka aad haysataa dad ka faa'iidaysidna aakhiradaadii adduunkaaga wax kugu qabanayso. Markaa Habeen Kaama Tegin qaabkaasay ku timid.
Waxa weeyaan dib dib ha eegine, hore hore u soco. Buugga nuxurka uu xambaarsan yahay muxuu yahay? Ma marka hore ma mala awaalba, ma sheeko dhaba, ma bal hadda ii
Buuggu qaybo badan buu iskugu jiraa. Buuggan Habeenkaama Tegin sheekooyin dhab ah, maqaalo, articles gaaran soo ururiyey oo anigu aan qoray oona cid kale kasoo dheeganin, iyo sheekooyin mala awaala oo nafteyda ka qoray, qaab aan u qoray incredible ama wax caqliyadda ka fog. Lixda page oo waa 13 page sheekada ku jirta. Lixda page u horeysa waa marka laga hadlayo waa wax caqliyadda ka fog ama rooxaan oo kale aan ku tilmaami karno, balse marka aad pageka toddobaad gaadhida aad dulucda u gudbaysid iyo waxaan uga dan leeyahay, hadhowna lay garaabayo in ay sheekadan tahay sheeko macquuliyad noqon karta.
Marka qaybo xaqiiqana waa leeyahay oo dhaba, aan mala awaal ahayn.
Haa, labadaba uu iskugu jira, mala awaal iyo caadiba.
Kuwa aan mala awaalka ahayn ee dhabta ah ee mawduucyada ka hadlayan maxaa ka mid ah?
Mawduucyada ka hadlayan waxaa ka mid ah dhaqankeeni suubanaa oo salguuray. Markaa sheekooyin badan oo dhaqankeenu lahaa iyo sababta iminka ay u salguureen iyo wixii halkaa inoo gala bedelayba way ku jiraan. Waqtigoo kalea ku jirta oo isaguna waqtigu waa hantima guurto ah maqaalka la yidhaahdo, oo isaguna waqtigii dadkii ka faa'iidaystay iyo inaga waqtiga sidaanu ula dhaqanno ka hadlaya.
Marka dhaqanadaasu ma dhaqano isbedelay oo wax kale meeshoodii galeen ba, mise waa dhaqan tegay oo la waayey?
May, lama waayin, waa dhaqan doorsoomay baan oran karaa.
Isbedelay.
Isbedelay, haa, doorsoomay.
Goormaad bilowday qoritaanka guud ahaan buuggaase? Goormaad isaga bilowday?
Qoraalku maaha mid iminka igu soo degay. Ilaa markaan ahaa iskuulka standard 5 ee primarygii ayaan qoraalka ayaan wax qori jiray. Mar waxaa jirtay standard 5 markaan ahaa, waxaan dhigan jiray dugsiga Waraabasalaan egas Naasa Hablood baa laydhaha. Mar waxaa jirtay shanta five anagoo aad u dayaro, arday wada yararoo five five ah, tartan loo qabtay. Tartankaasi waxa uu ahaa qoraar curin. Qofkaayana qoraal muu garanaynin runtii, oo ismaynaan dhaamin dhammaantayo. Dee kii qoraaga ahaa iyo kii aan qoraalka garanaynba waana loo wada diray. Anigu isma ogin inaan qoraa noqonayo iyo inaan hibo qoraal igu jirto toona. Shanta galaas, galaas kasta waxa uu ka koobnaa 60 arday, lix meeloodoo meeshanaan ayuu tartanku ka dhexeeyey. Waxaan garanayaa qoraal aan soo qoray aan kaalinta koobaad ku galay, abaalmarinana laygu guddoonsiiyey. Marka anigoon weliba ogeyn inaan qoraa ahay ayaan qoraalkaa qoray.
Marka waa curisyadii la samayn jiray, curiska loohan jiray, sheeko soo curiya.
Haa, sheeko soo curiya.
Buuggan isaga qoraalkiisa xillimaad bilowday?
Buuggan Habeenkaama Tegin qoraalkiisa waxaan bilaabay bishii 11aad 2deedii 2012kii, waxaanan dhameeyey bishii 11aad 12keedii 2016kii. Waxaan waday muddo 4 sano iyo 37 habeenah.
4 sannadood.
4 sannadood iyo 37 habeen.
Waa muddo dheer. Maxaad u malaynaysaa inuu ka faa'iidi karo qof anigoo kale ah oo doondoonaya habeenkii ka tegey? Yani maxaan ka faa'iidi karaa?
Waxaa ku jirta oo kor u qaadaya buuggani hanka, himilada, hiigsiga, hadafka iyo hiraalka qofku leeyahay. Marka intaasoo dhanba haddii lagaa dhiso, inuu habeenkaa tegay u malayn maayo.
Sayigarnimadu iga biinaya, waa gartay. Waxaynu u gudbaynaa buuggan labaad, Sheekaba Sheekay Keentaa. Ka hore waan usoo noqonaynaa, laakiin waxaan jecelahay inaan labada buugba waktiga cidhiidhi awgii horta dul marro. Sheekaba Sheekay Keentaa, waxaan bal jecelahay marka hore in aad si gaaban iigu guud marto. Ma mala awaalba, ma xaqiiqba, ma sheeko keliya, ma sheekooyin badanba? Sheekada ku timi maxay tahay?
Buuggan Sheekaba Sheekay Keentaa waa sheekooyin mala awaal ah iyo sheekooyin run ah labadaba. Waa sheekooyin ka turjumaya dareenka bulshada dhexdeeda. Waxaan ka qoray dareenka bulshada dhexdeeda. Sheekooyinka markii aan ururinayay, waxaan in badan ka taxadiray in sheeko buug hore kusoo baxday ama hore loo qoray aan qoro, si aan bulshada wax cusub ugu soo kordhiyo. Aniguna markaa aan qorayay waxbaan raadinayay oo wax cusub baan raadinay lafteeda, waxaan ku jiray research ba bulshadana si aan ugu soo gudbiyo inay wax iga faa'iidaan. Markaa walow aan ku arkay markii aan qoray sheekooyin kaloo buugaa kale qoreen, mid, laba, saddex ma badna, 48 sheeka ku qoran, ilaa 40 sheeko waa sheekooyin buuggaas loogu imanayo oon buug kale ku qornayn.
Marka miyay xidhiidhsan yihiin oo sheekada hore markaan dhameeyo waxay ii gudbinaysaa sheekadii ay magacu siduu ugu xidhmayaa Sheekaba Sheekay Keenta?
Magacan Buugga markii aan sameynayay, anagoo qoraalka dhammaystiray ayaan buugga magaciisa ku lifaaqay. Sababtuna waxay ahayd mar kasta oo aan rabo in aan buuggii wax ku kordhiyo, qofka aan aqoon ku tuhmayo, sheeka ka mid ah buugga sheekooyinka ku qoran ayaan uga sheekayn jiray. Waxaa jiri jirta sheeko noocaasa, isla automatically waqtigaa aan taagan oo sheeko sheekadaa la mid ah halkaa iigu sheegi jiray. Mid quraba maaha, dhowr mar ii sheegi jiray. Haddii group la yahayna, qofkasi siduu sheeko u keenayo aan uga dhex xulanayo kolba sheekada buuggayga kusoo baxaysa anfacaysa ayaan buugga ugu lifaaqay. Markaa sheekadaydii ayaa sheeko keentay, Sheekaba Sheekay Keentaa.
Waxaad tilmaantay in ay mala awaal iyo xaqiiq dhab isugu jiraan. Ma sabab baa jirta kugu kaliftay inaad labada isku darto, mise waad iska dooratay uun?
Maya, maadaamaan sameynayay daraasad ah in aan qoro wax wixii hore la qori jiray ka duwan, qosolkiina uu ku jiro. Buugga horta waa buug qisooyin murtiyeysan iyo qosol maadaysan iskugu jira. Marka qosolkiina maadaamaanu meesha ka madhnaanayn, murtidiina ay ku jirto, waxaan mar walba dooranayay, ama run ha ahaato ama runta ha ka fogaatee, in wax aygu noqdo wax cusub oo bulshada wax kusoo kordhin kara.
Marka waan qoslaya markaan akhriyo.
Aad iyo aad, in badan waan kuu hubaa. Waxaa jirta gabay ama halkudheeg buugga xagga sare kaga qoran. Waxaa gabaygan ii sameeyey abwaan Cawaale Ismaaciil Saleebaan Cawaale Deeqsi. Kadib markaan buugga magaciisa arkay ayaa iigu lifaaqay: "Sheekaba sheekay dhashaaye, wixii dhacay maade xeel fog, intii dhaqan lagu saleeyey, dhigaalka lagugu sheegay, ka dhugo sheekooyin dhowr ah."
Bal waxaan jecelahay, maadaama aad taabatay inaad kaa buuggaa hore wax nooga yara sheegto, inaad kaana in yar naga dhadhansiiso, kana in yar nooga soo qabato.
Buuggan Habeenkaama Tegin aan ku horeeyo. Buuggan Habeenkaama Tegin qodobka labaad waxaa la yidhaahdaa "Waan Imide Kac". Waa sheeko mala awaal ah, naftayda ayaan ka qoray. Marka aan qorayay sheekadan, uma aan qorin inaan buug ku qoro iyo inay qaabkan usii weynaato. Waxaan u qoray social mediaha si aan ugu soo dhigo madadaalo ahaan. Kabacdi anigoo daraasaynaya in aan wax curin karona, inaan samayn karo oo mala awaal aan samayn karo, waxaan qoray labada page ee u horeeya sheekada. Sheekadu waa 13 page. Labada page ee u horeeya markii aan qoray ayaan soo dhigay social mediaha Facebooka. Kabacdi bartayda Facebooka aad iigu soo noqnoqotay sheekadan soo dhammaystir oo keen qaybteedii kale. Kabacdi waxaan u guda isku taxaluujiyey in qaybteedii kale oo weliba qaab dhiirigelin aan u dhigo, macquuliyadiina aan kusoo dhaweeyey, markii horan fiction ahayd in aan keeno. Kabacdi saasaan sheekada u qoray. Sheekadu waxa ay u dhigmaysaa
Waxaad samaysaa bal labadii boga hore mayadaad u akhriyaysaa?
Ha.
Labadii boga hore Noo akhri si aanu kuu nidhahdo buuggii noo keen, annagu internetka kuma jirne.
Goortu waxa ay ahayd xilliga aynu saqbarhka u naqaano, islamarkaana sankuleelaf dhammaantii waa ay seexdeen. Waxaanad maqlaysaa codadka kala duwan ee xayawaanada dabjoogta ee dadka la dhaqan ee kasoo yeedhaya agagaarka xaafadaha. Dhaxan daran ayaa habeenkaa dhacaysa. Dhaxanta kasakow, habeenkaas hore uma aan seexan, waxaanan ku mashquulsanaa laylisyo layga soo diray jaamacadda. Waxaan ahaa arday jaamacadeed. Kabacdi laylisyo layga soo diray jaamacadda ayaan ku mashquulsanaa. Kadib marka aan howlahaygii dhammaystay, waxaan isku jeestay in aan hurdo seexdo. Waxaan diyaarsaday go'aygii iyo bustahaygii si aan u seexdo. Waan seexday sariirtaydii aniga oo albaabka qolkaasna aad iskaga soo adkaynaya. Ogobay, qolka keligay baa seexday, la soco. Dabadeed waxa aan daalku la duldhacay sariirtii, waanaan seexday. Waxaa si kadis ah iigu dhacay dhirbaaxo kulul, waxaana la socday cod dheer oo ah "Waan imide, kac." Dheg uma dhigin oo waxa aan iga dhadhacsan in aan riyoonayo oo aan dhalalowsanahay. Dhinacii kale ayaan u jiifsaday, waanan seexday mar labaad. Kabacdi, wakhti yar kabacdi, waxa igu dhacday dhirbaaxo dhirbaaxadii hore ka kulul, gaar ahaan dhinaca dhabanka igaga dhacday. Waxaana la socday cod codkii hore ka dheer oo leh: "Miyaanadi arkayn in aan kuu imid? Caawa oo kale hurda a kuma soo bixine, waan imide, kac." Naxdin u qaadan waa iyo fajac ayaa isugu soo kay ururay. Waxaan si weli iga dhaadhacsan in aan aaminsanahay in aan riyoonayo oo aanan soo jeedin. Marmarta indhaha hurdadiina iga booday, waxaanan soo eegay dhinaceedii. Kollay waaba runtooda, waabay timidba. Jidhidhoco ayaa korkayga ka duushay, dhidid waaweyn ayaa iga soo shax yidhi. Wakhti xaadirkaasna ma malayn kartid runtii cabsadeeda iyo baqashadeeda heerka ay taagan tahay. Maskaxdeeda waxaa ka muuqda oo ka mashquuliyey su'aalo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: talow godobna ma aad lahayne, halkee ayaa ay ka timid qoftani? Qunyar socod ayaad iska ahayde, qofkani maxaa ay kaa rabtaa? Yayse ahayd qoftani? Maxayse kaa doonaysaa? Halkee bay qolka ka soo gashay aad ogeyd sida aad iskaga sii adkaysay? Maxay u socotaa? Ma keligeed baa mise waa la weheliyaa oo cid baa la socotaa? Marna waxaaban isku qancinayay malaha adiga ayaan la soconi, qolkan waad ku soo qaldantay oo qolkaagii maaha. Su'aalahaas iyo su'aalo dhowr ah ayaa maskaxdayda mashquuliyey. Iyadase kama baqasna, waxaanay u fadhidaa sariirta dhinaceeda si aanay isla saxsan tahay. Waxaanay u fadhidaa si deganaansho ka muuqato. Awood gaar ahaaneed ayaa ay isbidaysaa. Waxaana xilligan ka xumahay cabsida maskaxdeeda mashquulisay. Intaanan weli su'aalaheedii wax jawaab ah u helin, iyaduna aanay kelmad kale ii juuqin, ayaa uu isagiina ka daba yimid. Ogobay, nin weeyaan kani.
Ii jooji halka, Amal. Waxaan doonayaa Habeenkaama Tegin in aad dhammaystirtaan sheekada idinku. Waktigu waa igu celiiri. Waxaan jecelahay in aan qof walba siiyo wakti ku filan, laakiin waanan haysanin. Raalli bay iga ahaasaysaan. Sheekaba sheekay keentaa iyo Wakti Kaama Tegin iyo Amal, sacabka loo tumo.